Waa ku Aqoonsaday, waa kugu xumeeye waaye.
Rigoorada ku celis.
Waa haddaa soo xasuustay, waa kaa banada camal waa anaa kuu diiday labadeenaba fiiri, laakiin adi haddaa ku aqoonsado waa isku aqoonsana camal ay noqonaya, ma fahantay? Xariifka laa qaato.
Banoonigoo kale, ma fahamtay?
Sax waay, Burcidow, banooniga micnaha garoonka markii dadka la safaayo gaayaaba kula degaayaba, wuxuu leeyahay ninkan waa isku aqoonsana, ma fahamtay?
Waa isku ahaa, waa ku aqoonsada saaxiib, waxaa waa banad camal waaye no adina ma dheelays ana ma dheelaaye.
Saas Banad camal waaye, Intaa banooniga oo maaragtay oo ragga dhan ka badnadi lahayd waxaa dhehe anii Sharmo waa u aqoonsada, waa u aqoonsada camal, ma fahamtay?
Abo saaxa oo reer gobol dad xumaya, qalbiga ay xanuun reer gobol marka ay dhahdo sibaa qalbi ii xanuun.
May wala, ani xataa reer May wala, maaragtay wixii markii maamaha lasoo qaaday reer Mudug in la dhaho nin reer Mudugaa saas yiri in la dhaho maaragtay.
Maya, laakiin marka ay dhahdo reer gobol qalbiga ay xanuunaya, maxaa dad xumaya?
May wala, ani xataa reer gobolaa, Burcido, war reer gobol raali noqo.
Burcido, ana xataa reer gobola ayaa.
Wala adiga xataa tuulo berinka xalo lagu gudaan ku dhashay.
Okay, money way, xagee ku dhalatay?
Berinka xalo lagu guday.
Aabo, adile jeebkaaga tahay taas. Ani shakhsi aan been markuu sheegaya taas maku aqoonsadaa laftirkeeda?
May, ha ii aqoonsan, sababta waa ii abtirinaya, waa laisfahmaa deegaanka haddaan sheegay ifaham.
Caadi deegaanka adi hadda waxaa sheegtaa laga yaabaa tuulo, laakiin degmada ma sheegin.
Maya, berinaa sheegay, meesha aqalka laga dhiso Soomaaliya maaragta aqalka.
Maya, magaalada no, ani saasaa rabaa no.
Maya, magaalada haddaan sheegay de way ifahmayaan waxaan ahay dee.
Aaba, caadi waa taas, dhib mala, dadku inay ku fahmaan waxaa tahay meel un kugu tiriyaan.
Okay, waxaan sheegaa gobolka weyn no.
Okay, degma xataa sheegin yee gobolka.
Ah, nin reer Muduga.
Reer Mudugaa tahay?
Ah.
Juurnaada Cali Muuse, ani xataa waa ii daasana igu iska fahma dee, Mudug waa badan yihiin, fiiri. Mudug waa badan yihiin.
Mudug waa badan yihiin, ayaga wareeraayo xisaabta kore ka goosta.
Haa. Meeshaasay sheekada ku egtahay, laakiin Soomaalida hal midaa kuu sheega saaxiibkii, Soomaalida wallaahi saaxiibkii shakhsiyadaada inay ogaadaan 100% waxay ka jecel yihiin qabiilkaaga inay ogaadaan, been kuma sheegaa saaxiib.
Okay, arrintaas qabiilka hal mar ka hadlaa Sharmo saaxiibka ku jira wixii ama kase haddii oo maaragtay Sharmo, tusaale ahaan hadda adoo kale nin qaali ah Soomaali maaragtay waxaa laisku geysta aanaa lasku hayaa dhibaata isku geysteen, haddaa ninka qabiilkiisa raadisid waxaa laga yaabaa qof qaali ah inaad ku weyso adoo xoogaa qabiilkiisii aana ama dakano ama markaa yareed hadal lagaaga sheegoo kale. Laakiin haddaa ani adiga Sharmaa isbarano, saaxiib noqono oo gadaal qofku dhulka kama soo bixin wuxuu yahay waa la ogaanaa, mogta aa ogaatid dee qofku waxaa ku qiimeynaa qiimihiisa iyo dadnimadiisa no saaxiib ahaanaysid.
Been maaha.
Bilowga hore qofka xataa ma jecel wuxuu yahay inaa ogaado aa saaxiibno, haddaa isfahmnana aluultim waa la is ogaanaa, qof carrada ka soo baxa meel mogta qof walba daduu ka dhashay waa la is ogaanaa. Marka taas waa
May Soomaali horta waa runtaa, Soomaali waxay dhahday erey horta
dadka qaar waxay samaynayaan, fiiri Sharmo, ani adigoo kala isbaranayna bilaw markay isbartaan waxaa taa ogaadaan nin Sharmo ree hebel waaye, geelinu xataa isma boodo, way kaa cararayaan dee dadnimadaadiiba waxaa qarisay qabiilkaaga.
Saaxiib, midda aan kuu soo wadaaba taas oo dhegeyso. Hadda maanta Burciidow aniga qabiilkaa tahay ma aqaano saaxiibkey, aqoona uma lihi inaan bartana ani wax danoo iigu jirto mala saaxiib, ma fahanta? Maanta hataa ii sheegta qabiilkaasa ay dhahdid dan iiguma jirto, ma garate?
Aad iyo aad.
Soomaali waxay dhahday horta barasho hortood ay ha inicin, ereygaas been maahana. Soomaali ereygaas Soomaalida hadda jirta ma dhihin, Soomaalida hadda jirta waxba ma fikiraan, waa iska socdaan. Dadkii hore annaga ereya nooga taga macno leh, ma fahante? So ereyada nooga taga wax beena maaha. So niyow qabiilkaaga marka inay ogaadaan maanta inuu qarsanaado dhalinyaro badan qalbigooda, adi xataa maahan, dhalinyaro badan qalbigooda bay u roon tahay ayna u fiican tahay. Maanta waxaa laga yaabaa dhalinyaro badan qabiilkaaga hadday ogaato Burciidow inay xoogaa intay ku hayeen xoogaa ay kusoo degaan saaxiib, ma fahamte?
Iyo xaasinimo inay ii qaadaan oo wax qabiilkaygu geysta xataa dartiis ugu nacaan.
Yeah, because waxaa laga yaabaa mid oo in adeerkaa soo fariisanaya wuxuu ku dhahayaa hebelaa isku qabiilna, sawiradaada lasoo qaadanaya, qabiilkeena hebel hebelaa ku jiro, ma fahantay? So waa lagu nacaa, siniidaa lagu nacaa, qofka jeclaa ku nacaya oo ma fahantay, oo dartaada loo caayay. Adi ma caynin, laakiin musqul oo qabiilnimada aaminsan oo adi aa isku jifatihiina waxaa laga yaabaa kaas oo ku taageersanaa qabiilkiis inuu usoo fariisto uu caayo, ma fahantay?
Aad iyo aad mujeedido lejano.
So qofkii oo shakhsiyan aan ku baranin waxaa laga yaabaa qabiilkaaga dartooda inuu kuu naco saaxiib, ma fahantay?
Asagoo ogeyn waxaa gasho waxaa guddo, marka aniga sidaas darteeda isma
Waa iga fiican, ani waa iga fiican tahay saaxiib, been kuma sheega. Ani saaxiib qalbiyan markaa kaala hadlo, maalinkaas suuqaas soo galaayay Sharma ahaan sida la ii watay iyo maanta same iyo still waa la ii wataa. Dhalinyaradeeda way jeceshahay qofkii wax fahansan oo xariif ilaahay ah oo qofka bini'aadanka ah mataqaanaa dadku isku mid ma ahan. Qofku wuxuu kugu xisaabinaya, qofna wuxuu kugu xisaabinaya aragtida, qofna markaa hadashid ama uu qofkaas uu shakhsiyadiisa uu ku arko, qofba waxbuu kugu xisaabiya. Anagoo maalinkaas soo gelay ani qabiil ma aqoonin, stillna qabiil ma aqaano, laakiin beenkuuma sheeg, heer waxaa la i gaarsiiyey aan dhaho ani waa qabiilkaasaa ahay saaxiib, social media anoo ku jiro.
Baa heer waxaa la i gaarsiiyey aan dhaho, saaxib, qabiilkaasa ay maxaa ka bedelaysiinbo, ma fahanta? Maalinkaa social media soo galaya, saaxib, ani waxaan jiray 19 sano, ma fahanta?
Waa garta.
Maantana waxaan jiraa 25 sano, saaxib, ma fahanta?
Maasha Allah.
So waxaa la lahaa nin 20 jira intuu geed ka boodo uu tala ka boodaa, ma garatay? Waxaa horteeda social media ku jira rag 40 jira ama 50 jira ama 60 jira oo still qabyaalad aaminsan. Sababay heerkaas ku gaareenna ma aqaan, laakiin ani hooyadayna qabiil ma dilin, aabahayna ma dilin, walaalkayna qabiil ma dilin. Sabab aa qabiil ku taageerana meeshaas maba jirno. Markaa soo gelaya jawi iyo farxadaa kusoo gala, Soomaali dhalinyaro ay wadato, ma garata?
Aad iyo aad.
Saaxib, still dhalinyaradeeda waa wataa, qalbiyan uma jirani, qabiilna ma necbi. Wallahi been kuuma sheegaa, weligay inta soo fariistana qabiil wax kama sheegin. Haddii la dhaho Sharmaa qabiil inta wax oga sheegay, weligay ma ka sheegin, ma garat? Hal maalina nin oo dad ahaan isku xigna la kaftama, ma garat?
Caadi midaa ku sheegaa.
Oo Ninkaasna waxaa oga xanaaqa, dhegeyso, xilahaygi gabadha aniga been kuuma sheegay, qabiil maahane brother, Soomaali dhan anaa idin wasaan dhahay. Gabadha aniga carruurta ii dhashay hadday soo caayaan, Soomaali dhan aa u caayan karaa, been kuuma sheegaa saaxa, ma garat?
Dee Aday ku caayeen nin xilaagii xalaasha ahayd oo ubad ilaah idin kala siiyey, ninkii caayay aduu ku caayay, Burciido, ma fahamta arrimaha familkana lama dhex
Awow, halkaas halka ha halkaas maalina xariif marka oo intuu uu gabadha oo mataqaana carruurta ii dhashay usoo gafay buu qabiilkayga iyo macaa gabadhii wixii dhan isku caay. Xeerna ma aha nin hor ninka raganimada xeerka yaqaana gabar iyo carruur ma caayo, saaxiib, ma fahanta?
waa la isku dilaa. Maya, waa xilaha waa laisku dilaa. Ninka ragga raganimada lagu shaa, ninka ragga waa inuu protect yahay. Haddaadan xaaskaagii ama extaadii aadan difaacayn, dee raganimada xataa shakiyaa ku jira, maaha?
Ha.
Meelahaas la isku soo Maya, waxaan ka Wada tan maba ka hadlayo hadda taaganba wax walba.
Marka kan hadda maahan, kan hadda maahan, mid ka horreeya.
Arrinta kale waxay tahay, Sharmow, horta waxyaalaha qaar waxaa la yidhaha saab xaniya taabadaa la yidhaha. Markii xaniyaha lagaa taabto, ma marka qaar inaad dhaho aniga igu qaldaysaan, anuu nin ree hebelaha ahay, dee waa xaniya taabad, waa lagaa keena moogta.
Been maaha walaalkay, been maaha, been
Ceeb male dee markaas inaad dhahdid aniga igu qaldaysaa. Nin hadduu qabiil kugu goodiyo, inaad dhahdid war aniga ii malaysaa, macnaha markaa ii goodinaysid oo aad dhahaysid ree hebela ah, anuu yaa ah, macnaha macradaan ka soo baxay, ma aha wax ani waa u sheegay dhalinyarada, waxaa la rabaa muxibada aad qabiilkaaga u qabto, xitaa haddaa muujisa dhahdo nin ree hebelaa, ree hebelkii waa jeclaa, xitaa ani waxba uma arko.
Wallaahi, walaalkay marka
Waxaa dhiba inaad dadkaaga kor u qaaddo adoo dad kale liidaayo kaliya, ma fahantaay, oo dad dhan aa u
Ani hal talaa qabaa walaalkay, lifekaagana aan kaga faa'iidaysanaya. Qabiilkaaga haddaa sheegatid, wax xun ma ahan, laakiin still haddaa dadku jecel adoo Soomaali ee ku wadato qabiilkaaga ah la hor imaatid, waxba kuma taraya qabiilkaaga. Soomaali dhanaa maanta 90% gaajeysan, saaxib, oo wax u baahan in la taro. Qabiilkaaga waxba kuma tari karaan, waa inuu kaa dhima maahan. Marka hal mid aan dhamaysto niyo. Horta adiga xataa dhalinyarada meeshaan uga faa'iidaysanayo aan kala hadlayo ka mid tahay.
Hal mar isug saxaab, war Diidi maa joogo, waa soo qabanaya.
Saa u qarinaysid maanta.
Sug saxaab, Diidi idhooyaan soo qabo. Diidi maa joogo. Dadka isku balaminaysaan dhaafa, ninaana sheeko wada sheekadaan naga wasin. Diido haddaa joogto fiyooro soo dir.
Interview xamarka qaada ku dhaca.
Diidi haddaa joogto fiyooro soo dir.
Saaxib, maanta dhalinyarada Soomaalida waxaan ka codsanayaa, haddaa aad ilaa may 5000 oo qof ay kusoo follow gareyso, marba haddaa caan noqoto, saaxib, intaa qabiilkaaga qarin karta qari, weligaa ayaa la ogaanin. Maalinkaas waa guuleysanaya, brother, laakiin maalinka qabiilkaaga la ogaado, awow, musqulaa noqone, musqul caadi ah. Wallahi bee maa, saaxib. So Burciyada waa kugu taageersanay adi laftirka inaan la ogaanin. Waxaan umaleynayaa King Ojawan inaan la ogaanin, because maanta Soomaaliya u kacday, Soomaaliya intaan usoo istaagtay. King Ojawa muudka kasoo baxa, adina waxaa tale nagu darsan kartid, aabo, waxaa waaye nagu darso qalbigaaga waxaa ka guuxaya. Umaleynaya walaalka waa noo codeysay, waa hadlayna cabaar. So adina aan ku dhegeysana, walaalka waa daalnay, biyana ma naga agdhowe.
Sharma Boy, aadaa u mahadsan tahay niyo, waa runtaa. Maxaa la yirahdaa, aniga yacni backgroundkayga markii la fiiriyo, micnaha intaasoo sanaa soo xanuunsanaa, ma fahantay? Dee ninka ragga, maxaa la yirahdaa, markuu xanuunsado waxa waa inta ugu horeyso horta waa lagula dadaalaa, laakiin marka dambe waxaa lagu leeyahay, saaxiib, shan maraa diidaada qabtaa, cirkaa lagu fiirinaa, ma fahantay? Marka ani Soomaali weyn waxa waaye madaxa yihiin, waxay ii qabteenna waa aragtay, wacdaraday ii dhigeen waa aragtay. Aad mahadsan yihiin.
Maasha Allah.
Dee anigana nin been kuma sheegayo, wallahi intaasoo rag ah isnaqaanaa jiro, mana aqaan qabiilkooda, baraada, mana weydiiyo, ma fahantay? Waxaana iga badan qofkan shaqsinimadiisa. Burciid hadda aniga waxaan saaxiib ku nahay ama walaalo ku nahay waa Burciid, ma fahantay? Maxaa la yirahdaa, siduu ii caawiyey, siduu asaga yahay, yacni siduu bili-aadinimadiisa tahay, hadalkiisa saan isku fahmayno, waxaasaa aniga isoo jiidanaya. Muhiim ma aha yacni qabiilkiisa inaan yacni ninkan ku taageero, ma fahantay?
Iga dhaaf, laba iska kaa dhashay leefaan ku jiraa, waa ujeedaa wicitaanka, iga dhaaf.
Marka niyow qofka yacni Soomaalidana waxay yihiin Aniga yacni ninkii ila dhashay ama ninkaan isku qabiilka ahayn, maanta Farxaan waa iiga dhow yahay, ma fahante?
Walaalkay.
Ninkaas waxaa laga yaabaa yacni Shalay soo wacaynin, maanta Soomaali weyn oo dhan markay ii kacday wuu isoo wacaa.
100%.
Ani madabaala ah, marka teleefon kama qabanayo, ma fahmino. Waxa waaye haddana Soomaalida waxay yaqaanaan nin
Wuxuu kusoo isdhiga ah.
Waxay yaqaanaan, Sharmow, maalintaa dhimato laba neef oo geelaha lasoo xiraa, brother. Maalintaa wax u baahan tahana waxa waaye no one cares you, ma fahante? So marka niyow anaga soomaalinimadaasa naga badan.
Been maaha walaalkay, wallahi taasaan been.
Sharma Boyo, waa sidaa sheegaysa. Aniga xataa hadeertan oo TikToka intuu barnaamijkeyga socday, dadaa yacni fuustooyin isaga soo kaa riixay, dadaa yacni.
Jao jao, xalaal calayk, hadafkaaga waa gaartay, Soomaali way ku caawisay. Taasaa hore uga socon. Arrinta kale raba inaa idiin sheego
Haa walaalkay, horta walaahi waa runtiis, sax.
Ya, horena noo wada. Arrinta kale raba inaa idiin sheego xataa, saaxib, anigu nimayo soo dhawaada, mar raba mar walba ani inaan iska dhigo. War ani inuu qabiil hadduu wax tiraa tilaanigaana ujeediin, kiniisadaa soo seexday, banaanaa soo seexday, kiniisadaa cunto ka cunay, waa yaabana. Qabiilka xilligaas ani wax ii qabo waaye, hadda maba rabo inay kaar igu xoqtaa, idima aqaano aniga, ma fahamtay? So waxba haddaa xataa lacala qabiil waa la ogaanaa meesha dad yaqaana ay daawanayo. Haddaa aniga ogaateen qofka ahay, waxba isu kay qorqorinina. Ani qabiilka waaba ka cararaaba xilligan, qaaraana igu qoranayan. Aniga waxaa taagana qabiilka markaa u baahnaa, qurbaa sharci la'aan igula dhacday, maxay sharci igu qaadi waayeen? Banaan markaa seexanaya, maxay guri igu ijaari waayeen? Kiniisad markaa cunto ku cunaya, maxay cunto ii sii waayeen?
Burciid bin
Ninka Qabiilaa ka hadlaysiin, ina adeerkayana is aqoonaan.
Burciid. Burciid bin Saliidaa lagu dhaanaya, Burciid bin Saliid.
Aniga maya, qabiilkayga haddaa rabtiin, ani waxaa lay dhahaa habar lacaga ahay, nin habar lacaga waxaan ka sii ahay habar yuuro, Yurubaan joogaa, habar yuuraa kaa Maraykan u socdaa markaan tagana.
Itaaliya joogtaa, Soomaaliyana kasoo cararta.
Ha, marka maxaa waay, ma xagga ma igu haysiin, guryo ii gediin, baabuur ii gediin, nin dhanoo soo cararo miskiina ahay.
Anaga laftirkeena fiiri, waxaa jirto gabay oo hadda
Sharma Boyo, qadkaa kaa xumaaday miyo Maraykanka?
Aad ilaa hadda waxay ka soo qaataan.
Qadkaagaa maqaayada, Sharma.
Waxay keeneen oo gaagaaban. Fiiri, dhegeyso, waxaa ku dhiira mataqaan hadda juura miya?
Ha, juura hadda.
Buurka nagti idhoa, maxaa buurka nag
Poor connection miya?
Buur buurka
Nin Maraykanka waaba maqaayad baniyo.
Ma ahan buurka nagti idhoa, buur country aa kasoo jeeda.
Sharma, cidda deriska uu kaaga xiriirsan yahay, cidda deriska.
Aaba maxaa Warniyo meel waxaa imaada oo gaagaaban baa.
Derbiga u dhawaaw. Sharma, derbiga u dhawaaw, derbiga. Ha, waraa waxay
War derbiga haa, meel hoosaa jooga, cidda dariska maaha, iska dhig. War hadda juura maa maqashaa?
Uu fiicaya, barnaamij jira waaye, waa igu kaa baaseen dhalinyarada markay qad leefkayga imaadaan qadku ka xun yahay.
Hadda juura hadda juura miya? Hadda juura miya weli mise still?
Ah, haddaa ku hadlin waa.
Haa niyo, waxaa jirta hadda kahor isku aadiyey, hadda kahor ee soo qaataan still, ma fahanta? Inaa ka jecel bixiyaa raawligay kama hadlin.
Waay, sii daa.
Maraa dhahayo waxaa jirta hadduu dadkii dibadda gala, hadduu gaal cadaan isu diro, qoloba qolo ku duul, hadduu yidhi dalkaygu abaar dultaal, haddii xabad loogu daray da'deediiyo dhalinta qaar kuwii nabadda u doodi lahaa intay Yurub iyo daare ee lahaan arkaan, macnaha iyo daarihii Yurub, hadduu dooq beena yiri nakeen doon aan kornay, anigu dood baan qabaa, dunida meel aadan lahayn daciif baa lagu noqdaa, dalkiisa midkii ka taga asaa dib usoo shalleen, ma fahante?
Aad iyo aad.
Adoon dadac shisheeye isbadin imow dakhligaad heleed, mar aan dhahayo waxaa jirta oo dalka aad joogo, ma fahante?
Waa gartay.
So niyow, still uu aaminsanahay dal aadan lahayn inaad daciif daciif dhale ku tahay, ma fahante? Anuu joogo. Marka dhalinyarada waxaa rabaa inay aaminaan, saaxiib, aniga iyo ayaga isku mid manihin. Aniga waxaa waaye banaanka isa soo dhigay, anytime aa hawada laigu cuni kara, ma fahante?
Aad iyo aad.
Laakiin Sharmaaka hadda aan lahaa, Sharmaboy aan lahayn, still waddankaygana aan joogi lahaa, dadkuna ay si aqooni laheen. Waxaa laga yaabaa inaan maanta, Soomaalida waa taqaanaa, aanaa la isku dili karaa, argagixisaa joogto oo waxba aa kuu qooreynin ee dhale kan dadka kuugu sokeeya aa kugu istiimi kara, ma fahanta? Kan aa ilma adeerka kuu ah aa hawada kugu cuni karaa, ma fahanta?
War taleefon dartiisaa lagu dili karaa Soomaali.
Aa lagu dili karaa. Marka awow, ani waddanka inaan ka tago idinkay dan idinkugu jirta, hadda ma idin soo hadli lahayn, meeshaan ma idinkaga soo hadli lahayn, ma fahante? Marka videogaas iga daboodii, weligay kama hadli, joojiya dheh.
Ya Sharma, waxay idhahoyaan Sharma interview Xamarka qaad, programme waxaa jira aan qabto.
Qofka waxaan dhahaa, "Wareey, waa xaafadee?" Xaafadaas hadduu dhaho, interview ma ku maray aan dhahaa, ma fahanta? Xaafadaa wax laga weydiiyaa.
Marka hal habeena aad soo qof qofkaas hal mawduuca gooni a usoo qabsataa miya qofkaas hal mar?
Maya, saa iskala joogna, wiilaa bushaab dhahaa, moogtahay, intee joognaa aan leeyahay. Wuxuu leeyahay oo kale Dayniiloo kale. Haye, waxaan leeyahay, Dayniile ma usoo qaxdeen? Nin deegaana maa tahay? Interview diyaar ma u tahay? Hadduu dhaho Dayniila, Dayniilida wax ka weydiinaa. Hadduu Dayniile kala garan waayo ama xaafaddu markaas joogo, waxaa dhahnaa Shaqo ma kulid, gobolkaaga aaminaan dhahnaa, ma fahanti?
Ciyaal Xamar maaha.
Tuuladaa ka timid.
Aa awow, aniga waa kuu soo kooba, boobsiisaa kaaga dhigaa, ma fahante?
Haye.
Waxna waa iga weydiin kartaa. Horta ani Madiino meeshaa rabta iga weydiin, Madiino meesha la dhaho Dharkeynley iyo wada jir.
Hol, hol, hal su'aal. Hal su'aal.
Haye.
Hal mar, hal mar. Sharma Boy, adiga waa idin salaama. Salaad casiraa la ii gaaray.
Haye walaalkay, sharaf, barasho wanaagsan abo. Jawa.
Barasho wanaagsan, Sharma, Sharma. Walaal, waa ku wataa.
Haye walaal, haye walaalkay.
Haye.
Haye walaalkay, hal Hal su'aal maana lix iga weydii, abo.
Sharma. Suuq Boocle iyo Suuq Liif.
Hee.
Ee khatara?